Reerkii oo dhan baa degan, aabba iyo hooyo.
Familka dhan inta degan.
Familka dhan baa degan.
Oo guriga maalin hore xataa baa imaada, ma ku arkin.
Anna laftigay kuma arag markaa timid.
Miya?
Waa iska bixbixideedaa tiro badanoo. Dee guriga maxaa laga dhex qabanay?
Maasha Allah, barasho
Saad.
Aydo.
Iyo reed maa.
Fiican.
Haye, ayaantan waa idinka maqnaa, idinlama joogin. Maasha Allah, quruxdaadu aad bay maantay u muuqataa.
Ay dahaboor xaas dhan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Iiga warran bal caafimaadka.
Waa fiican.
Guriga joogiisa, aabe, eedadaa Khadro, habarta haboon, eedadaa haboon, bal dhammaan faamiliga iiga war.
Horta Khadrin mas aagno.
Haye.
Idahaboona markastoo cuntada iskuulka markasta iyada ay dirto.
Haye. Maantay waxbarasho maad lahayn miya?
Maanta waa jimcadee.
Okay.
Jimcada iskuul ma jiro, dugsina ma jiro.
Haa.
Waa iska nasanaya.
Waa garta. Bal maxaa isbedelo eeda kugu soo kordhay shalay hawshaa ku jirtay, qaabkii gurigaa wixii kaa haystay, eedadaa iyo adigu isku cusbaynaydeen, laftigeedu walac iyo kulayl baa dhibayay oo waad la socotaa eedada hadda waa walac oo uur bay leedahay, ilmo yaroo maaragtay walaalkaa ay caloosha ku wada. Bal iga warra xaaladahaaga.
La iska fiicana ya.
Eed macaan, ayaanta waa xanuun baa idinkala maqnaa, aniga laftigayga wax badan baan xanuunsanaa. Maxaan ku dhahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waan caafimaad qabaa, aadna waxaan ugu faraxsanahay wejiga saaka kaa muuqda. Ilaahay haba eedada habboon ha kuu daysto.
Aamiin.
Eedadaa Khadra laftigeeda qof xun maaha, eeda macaan.
Waa xun tahay.
May, eeda way xuntaa ha dhihin. Ilow.
Waa qofkii igu xiray 3 bir gadaal ku xirnaay. Damiir qof su ku lahaan kara inaad 3 bir gadaal ku xirno oo haddana xataa cunto ama biyo wax dhan ii keenin.
Waa dareemi karaa inaadan maaragta iloobeyna, waa dareemi karaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawa. Adiga qofkii dhibka ku dhacaa tahay, waana dareemi karaa inaad xasuustaadu ay markasta xasuusta kugu soo noqnoqonayso oo aysan qalbigaaga ka baxaynin. Haddana waa hooyadaa labaad.
Waa ogahay.
Ma garata? Iska daa, ku ilow inay aabbaha macaane oo adiga ku dhalay ay xaaskiisii tahay, eedadaana tahay.
Wala horta adeer baa kusoo salaamaya.
Maasha Allah, salaamullah.
Adeer ma hadda oo xaafadda oo iskuulka agtiisa jooga.
Haa.
Baa wuxuu yiri eedaygu salaam, markaas baa waxaa ku dhahay waa kusoo salaama.
Maasha Allah, salaamullah.
Marka iskuulka sii aadayo ama beri Soomaa beri markaa aadayo waxaa ku leeyahay eeda salaam la soo qaado.
Haddii idinka Rabbi ka dhigo. Waxay iga warantaa hooyo bal xaaladeeda.
Alla.
Adeer.
Hooyo in aba u tagaa rabay.
Maanta goraha kuugu dambeysay?
Ya, ma dhowo, mar hore.
Way nabad qabtaa laakiin. Ayaantan maan is arag hooyadaa.
Inaa u tagaa rabay.
Maanta u tegaysaa miya?
Maanta haa.
Igu salaan 14kii boqolka aniga laftigayga. Eedda Xafsaa kusoo salaamisa ku dhe, soona dhaqso eedda macaan. Sidaa hadda aad tahayna Ilaahay ha kugu sii wado.
Aamiin.
Wax dhibaato ah inaba hawla ekaata eedada ha ku qaadin.
Ay, hadda inaa guriga
Because ma is arkisiinba soo maahan, hadda ismaba aragtiinba. Gurigaaga gogashaada feeraysan goglan baad ku joogtaa, ay ku seexataa soo maaha? Sidaas marka hore uga sii wado deganaantaasna gurigaaga ku jooga, eedda macaan.
Guriga hooyo inaa aadaa rabay xawaa halkaas soo joogo.
Maya. Dhib male, maya, aad laakiin soo laabo, iguna salaan hooyo.
Ay.
Insha Allah, haye.
Hay eedo, see tahay?
Fiican.
Maanta waa jimcee, bas ka fadhiiso, iska nafis, maanta iskool ma jiray.
Maya, wuxuu dhahay hooyaan kasoo laabanayaa dhaana soo laabaa soo
Salaad ma tagaysid?
Ya, waa tagayaa.
Khamiiskaagii, alaabtaadii waxaa waan kuu diyaariyey, iska weysiiso, salaadaada tag, marka dambe hooyadaa soo egyaa. Haye dumca war haye. Haye walaal, see tahay?
Haboon.
Ma fiican tahay?
Waa fiican Alxamdulilah.
Xaaladaada? Haye walaal.
Haboon, waa fiicana, iiga warra bal reer.
Alxamdulilah walaal, reerna walaal way fiican, mana fiicna.
Haye.
Naagtii aad ixtiraamta haysay Qadra lahaa ee dumaashadeen ahayn waxay samaysanayso haddaan kaga sheekay waabad yaabi lahayd. Saakii nafta inta cunaha xakaa qabatid bad soo saari lahaydba.
Maxaa jira?
Gabadha walaale waxaan ku arkay intay horta uurka leeda, waxaan isra ha canaanan, ha qabsan, ha isku boodina, sababta uurkii walaalkaabay leedahay. Shalayba ilmahaas la dhiiri, Ilaahay baa badbaadiyay. Maanta haddaad taabatid wax noqon walaalka aduu ku eedayna, ha taabanin.
Gabadhi waxay bilowday, walaala, inay anigay daba dhigato.
Oo dhahayso.
Qof hadduu ii yimaado, gabadh baa ay timid, saaxiib noo saara la dhaho, haa, gabadha yay tahay, maxay soo doontay, maxaad halkan u keentay, maxay waxay u haysataa shalay maadaama adigu walaalkii u shukaamisay iyada inaan maantana anigu gabadhan
Mid kale la keenayo. Haye.
Bik gabadhii wayba khajishayba, gabadha iska baxday. Waxaan ku uri, maxaa kaa qaldan? Naftu waxay tiri cunaha ma qabataa. Haddana waxaan siraa waxba ha qabsanin gabadhaas, uur bay nii leedahay. Na maxaa kaa qaldan? Maxay ka qaldanaan lahaade? Maxaad guriga u keentan horta? Maxay keen duldhigay kulaha? Na gurigan anagoo degan oo faamilkayga, dadkaygii, walaalkay, dadkayga isku wada tirsan degan baa lagula soo jeclaada, naloo kaa soo dejiyey. Maxaad nagu haysataa? Inantii adiguba kaala afkaba walaalkaaba naaga u shukaamisaade, walaalkaaba dadka u raadisaad. Ad waxay ku sheekeynaysa micnihii maseer oo kale. Ada markaan afka kaga boodo waxaan ku xisho inaan kala xishoonaa qurux badan, walaalay, inaad xishootaa qurux badan, sababtoo anu waxaan kugu dhaafay, aan kugu egay waa intaad uurka leedahay ku taa inta dugsigan kugu fadhiisan lahaa.
Maya. Habboonay, ha.
Waxay bilowdayba madna dhaaftiin adiga walaashaa.
Intee aadna marka?
De meesha duntin ama guri karaysta ama daayimad gurigan ka baxdin.
Hadda adduunka markaa waaba sii halaabayahay.
Tawaabataan garan lahaa.
Annaga mid kale soo hartay dee guriga Ilaahay baa weynaysay, geeskiisa ka degan yihiin. Annaga laftigeena wehel bay noo yihiin, annaguna ayagaan wehel u nahay. Ta kale haddaan la kala roonaan roomada aa la dhahay. Walaal, wax kastoo ay tiraahdo ku ilow walaalkay madaxiisa.
Waa bilowday.
Maya, kuwa ilowba.
Maxaan ku
Haddaad dul qaadatid, dul qaadatid oo samirtid, samirtid, in Ilaahay kuu gargaara mooyaane, lug kaa jabaysa inaba hawla ekaatay malaha.
Maya, waa ogahay, laakiin way kasii badbadinaysaa, badbadis bay haydataa.
Maya, haddana iska daa.
Ninkeedana shalay waa u sheegay.
Bal uurka ha usoo weynaado, walaca hadda ay sheeganaysaa ka baxdo, sidkeedu ha soo dhammaystirmado. Kadib hadday is rayn weyso, de inaan ka guurno ama banaankaa degna intii la oran lahaa.
Seen uga guurnaa, Xabsa?
Gabadhii walaalkood qabay bay maarata ayagii dhan ku xoonsan yihiin, nayntiga haystaan intii la dhihi lahaa.
Ma ahayn, naga daa, Xabsa.
Banaankaa ka maraynaa, laakiin aniga waxaa ila qurux badan inay iska soo maaragtay xaamiladeeda noqoto, aan foosheeda ogaano, aan dhakhtarkeena la soconno, aan dharka u dhaqno, aan de sidii dumaasho wanaagsan lagu arki jira aan u dhaqano. Haddaysan nala fahmayna waa iskaga dulqaadanaa, walaal, faraha ka qaad.
Anuu ma dul qaadan karo, walaal macaan. Adoo hadda dul qaadanaysid mar walba samaan jecel tahay, wax raadins uma dul qaadan karo. Naagtan waan dil, gacan baa igaga dhici hadhow talo waxaa la dhihi na gabadhii dumashadeed baa isku buuday. Igala hadal intaad igala hadlisay ima gabar runta u sheeg. Inta inka badan ma karayo. Maxaa ku dulka inay heer indhaha faraha iga soo gelisay gaadhay bay igu boodabe. Inta inka badan maxaa sugaa? Intay dul fadhiisanaysa dhulkay dhiganaysaa sugaa miya?
Maya walaal, iska isku xaasada iska daa.
Aan waxaan iloobay male naagtan igala
Haddaa maalin kasta isku jiqjiqlaysiin, waxaan xilli horaa laga tegay dumaashi laba gabdhoodoo midna la qabo isu dumaashiya inay is haystaan, sanad horaa laga soo tegay.
Hayaa laga tagay, dadka ii yimaada amaana siisa waaye.
Waa la saaxiibaa, waa la isla sheekaystaa, waa la kaftamaa, waa gacmaha la isqabsadaa, waa in lagu maaragtay murmaa. Ma saaxiibaa dadkaana mise waa dad isku dumaashiya? Laakiin walaal Adigu gara walaala, maxaa orod intaa keliya samee.
Hadday iyadu garanayna. An naagta nigala hadal baan ku yidhi, walaale macaane.
Haye.
Inaad see tahay?
See tahay, walaal?
Fiican, Habboon ma joogtaa?
Habboon way joogtaa, ha.
Habboon maxaa isku tihiin, abo?
Habboon waa walaashay wey, Xabsa yaan la dhashay anigu. Ii war adi.
Cabdishukri miya adiga wiilka?
Ha, waa Cabdishukri wey aniga.
Ah, maasha Allah.
Meelahan degantihiin?
Abu, haa, waxaa deganaa guriga oo nigu dheganaa deganaa. Barasho wanaagsan ee Zahra.
Maasha Allah, soo dhawow.
Habboonaa saaxiibanahay.
Habboon baa saaxiibatihiin.
Haa.
Haye, sidoo kale waa fiican tahay?
Aan kuu fiican, abo.
Haye.
Alxamdulilah.
Ma reerkii oo dhan baa degan, aabba iyo hooyo?
Familka dhinac inta degan.
Familka dhan baa degan.
Oo guriga maalin hore xataa baa imaada, ma ku arkin.
Anna laftigay kuma arag markaa timid.
Miya?
Waa iska bixbixideedaa tiro badanoo. Dee guriga maxaa laga dhex qabanay?
Maasha Allah. Haye, barasho wacan.
Waa la fiican yahay, dhammaan waa fiican.
Barasho wanaagsan ee.
Na barasho lamida, walaal qaali. Magacaaga igu celi.
Zahro.
Zahra, maasha Allah, magaca fiican waay. Zahra waa fiican tahay.
Zahra la dhahaa.
Ha, anigana Cabdishukur weeye.
Miya?
Ha.
Hay, waxba yaa ku daahinna, mar kale is arkayna insha Allah.
Haye. Haye.
Habboon u socday.
Haye.
Haya, abo, waa maasan.
Habboon baa haysa miyaa telefonkaaga?
Haa, habboon haysa.
Haye.
Sahra.
Habboon, see tahay?
Xaaladaada?
Xaaladaada?
Alxamdu, waan yaabaa. Cabdishukri baa lahaa haddaan baxayaa, waxaan sar dur buu soo noqday.
Naa walaalka waa is aragnay.
Ma saragtay?
Oo waa is baranay.
Haye.
Naa wiil fiicanaa kula dhashay oo qurux badan.
Yaa kuu sheegay? Laakiin walaalkay albaabka waad la kulantay.
Inta asagoo xiraa albaabkaa la kulma, mogtahay. Waxaa ku dhahay Habboon saaxiibteeda ee waa salaamay adiyaa waa Cabshukri la dhahaa Habboon la dhashay. Markuu dhaho ani jaa dabaasha ninkeeda inuu waa fahmay.
Coontii odaygeedi weeyaan, haye.
Waa fahmay ka odhe.
Ha?
Asagana xariif waa be, Habboon nambarkaaga bay haysaa huu igu dhah.
Ma ku dhahay?
Waa ninka wuu shidan yahay nambarkeeda.
Walaale macaan, dumaashida adoo noqon lahaa saan u jeclaan lahaa.
Dhucushaan guriga anaa kaaga saaraa, wax kaa bixi waa rabtaa.
Mala baasha xuna coontaa tan waan eryi rabaaba, ciil bay igu didishay.
Laakiin abaayo, wiilka saa u qurux badan, naagtas xunta maxaa kala doonteen idinka? Maxaa iga qaldan?
Walaashay weeyaan. Waxaasoo dhan walaashay baa ku dartay. Waxaad moodaaba xaafadeen inay noqotay, xaafadeen waxaad moodaa inay noqotay dhakhtarkii, maxaa la dhahaa?
Umaba qalma xitaa. Dadka waalan lagu xiranaya xabeeb.
Dadka haa, waana loo soo xareey, tan waalan bana lagu soo xareey, walaalkii waa lagu soo asturay.
Hee?
Marka anu garan maaye na walaale, hadduu walaalkii lambarkaaga markuu weydiiyey.
Shukaansiga sheegsan.
Anuu asira ree waxaa dhihi kaa dareemin no inaa nambarkaaga siin rabtay in kale. Waxaan ku dhahay haboon haysi ka qaad ka qaad.
Waa sir geedgeedsanaya.
Ha, waa sir adkey, waxaas ayuu kaa dareemin, ma fahan?
Naan walaalay macaan, walaalay, walaalkay haddaan kuugu dhiso waxaan kula dumaashaday waad noqonaysaa.
Tanaa kaa saar adigo oga tan wax kaa saara adduunka ugu jeceshahay.
Cuntahay dhaaftay. Adduunka waxaan ugu jecelay milims mid labaad dumaashaday noqon lahayda naag iyo bar baaban helayba.
Sama.
Maad aragtay imika maalinta dheed ku ereysa.
Laakiin aan uma maleyneynin ninka, waa maqli jira le, waa maqli jira, waa maqli jira, laakiin wiilkaas uma maleyn jirinba.
Haddaba haddaad una malin jirin maanta arag haddaba ninkaasaa ila dhasho, weliba taan ku hayna noocay taa annagoo ku hayna shalay toolana waaban isku dhacnayba.
Ayada.
Shalay waa tiiba tiri naagaad u shukaamisaa ninkayga, naag kalaad u shukaamisaa ay weydiinaysa gabadh sacdiya la dhaha iyadana.
Marka hore cid u shukaaminaysa ma laha, laakiin hadduu shukaansiga runkuu noqon dheh ciyaarta haddee bilow ku Maya, waa baxaa.
Soo gal saaxiib. Hadda Xagee tegi?
Haddaa is aragno waa iska laabanaa, fiiri ciyaarta haddee bilow bisinka hadda mar kasta waa soo laabanaa gurigaan albaabkiisa maalin walbaa taagana.
Farxadda kaa badbadaa, maxay Maalin kasta.
Waqtiyaduu jooga isheeg, guriga waqtiyada laga helaa?
Jooga berigoo kale waa shaqa ma jirto.
Maalinkaas oo dhan wuu joogaa.
Kowdhi wuu jooga, may taleefonkaaga ma soo gabadha waa
Mida kale hadda mugta haddaa ogahay inaan iska hor imaanayno anoo khataraas ka soo bixi lahaa, laakiin ma bisdhehe ninba ninkaas iska hor imaanayso is arkaysiin, laakiin maxaa kartahay maalin kasta albaabka u taaganay ayada nin laan Soo maaha.
Naasaas khatar Ilaahay baaba kaa taxadiray. Maanta laga bilaabo saaxiib dumaashiya. Haye soo dhawo qaale.
Waaye.
Lambarkaaga sinisaa ku soo wici.
Haddii lagu weydiisay ha ku adkeen ninka.
Naa hore anaaba siinayaba abaal ku qababa inuu weydiiyo, anaaba abaal ku qaban kuri horaan ka siinaya ku naagta anu adiga geeji.
War waa igu ogtahay inaan naagtaas aan guri ka saaro. Naagta ani maalinka saa ila hadlaysa ma ano i aqaanin xitaa hal martay saa ii fiirsay.
Waa walaasha waxaas oo dhan walaasha.
Noocaas harta u hadlaysaa gurigan ii dhex fadhidaa.
Weliba noocaas maad baasha xuna.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Foosta yaro noqonoo kuwii biyaha lagu dhaaminaya ayaa guriga noo dhex fadhida, ka waran?
Ballan waa adana kaa bixinaa.
Insha Allah.
Waan kusoo wacaa.
Haye qaale. Xadray mikaal kabaha loo gasho baasha xune foosta gobolada dumaasho baaban ka dhigan basaara.
Hooy macaan, ii waran.
Fiican.
See tahay?
Alxamdulilah.
Haye, saacadda aabbahaa kuu gaday?
Haa.
Saacad qurux badan waaye. Kareen waxaa usoo marsatay saacadda korkaa jacjacaaga?
Waa soo marsada.
Saana kusoo marsatay? Waa soo ordays miya?
Haa, wadada waa bubusta iyo waxyaalahaas.
Waxaa fiir fiir, ada af Soomaaliga iga daayay waa ogaay baada marsanine. Aniga tii ku dhasha ah ma ogdo, aqoon waa ku leeyahay.
Haa.
Haye.
Ah.
Waxbarashadii ka waran?
Wallaahi alxamdulilah, maanta waan soo daya xaldhe fasax baa tihiin, iska soo nasta.
Ah, maanta half day aadamiya?
Half day, haa.
Sax, haye.
Hooyo.
Ee.
Waxaa raba inaa ada hadda inta iskuulka xiran yahay inaa adiga kula sii joogo.
Iskuulka xiristiisa maa soo dhow?
Haa, wax yar aa ka dhiman.
Haye.
Haa.
Dhib ma laha, ani waa isoo booqan kartaa maalinta, waa ii imaan kartaa.
May, inaad joogaa rabaa.
Ya?
Inaad joogo inta.
Inta usoo wareegtida?
Haa.
Inta hadda ma lama ogolo, waa ogtahay taas, aabaha oo la joog, dhib ma lahanayo.
May.
Adi ani isoo booqo oo keliya inta aabaha ma aragtay adeerkaana ma isfahmaysaane. Marka anigana waa ogtahay badanaa waa maqanayo intaa guriga adeera isla joogaysiin.
Maan kugu sii joogi leh hooyo. Ma kugu sii joogi le, dhib ma leh waxaas.
Hooy, maalinta jimcada bis ani xataa guriga joogaa soo maaha? Haye, maalmaha kale oo anigana aan maqanahay oo shaqadeeda aan jiro.
Halkaasna cabsanaa
Yaa ka cabsanay?
Ee daaboon maalmaha kale baxdaa may.
Dahaboon ku Ee.
Qadraa ka cabsanaya dahaboona awl iga celin shalayna waxa ugu tagay ko isdagaalayaan.
Iyo isdagaalaya Haboon iyo Qadro.
Haboon iyo Qadro.
Isku dagaalayo?
Qadro inay qabteen shaafta la kaceen, markaas bay korka imaatay, dhulku dhacday.
Ma Haboon aad dilayso?
Ha.
Qofka feeraha weyleysa Haboon u dishaa?
Waa dhadhaan.
Dhegeyso hooyo, maxaan ku dhahaa, gurigaaga inaa iska joogtid wax kaaga fiican male. Adiga adeerkaana ma isfahmaysiin, eedadaana balanay qaaday mar dambe inay gacan ku saareynin eed Qadro. Inay mar dambe gacan saas kuu saareynin aabaha iyo anaga naga balan qaaday, ma fahantay? Waxnaba kuguma samaynayso, adigana haddaa daansanno afaareeda ka bax.
Ma
Waxba hadal ha ku darsanin.
Ha.
Waxay kusii socon meesha marku tiraada mar oo kusoo afcelinin.
Ay. Hadda
Qof kaa weyn waaye, inaa xishmay sidaa lagaa rabaa, aabahaabaa qabo, walaalkaabay caloosha ku sidaa, inaad jeclaatidaa lagaa rabaa sida hooyadaayoo kale ah hooy u aragtid, ma fahantay?
Maalmahan cunto maba isiisa ee dahaboona wax kasta samayso, cuntada wax walba iyada kariso.
Haa dee Waa qofka uur bay ayadana leedahay, way iska jijiran tahay, ma ogaana hoy.
Ee dahaboon markay baxday cuntada karinayo.
Haday Haboon meel ma aadaysa taa ina banaanka suuqaas iska aada maaha.
May. Shaqadeeda ay kula rabtaa.
Ya?
Shaqada ay kula rabtaa la dhahay.
Shaqaday kulaaba rabtaa?
Ha.
Dhib malaha, ani aday dirisaan ahne.
Ha.
Anaa iisoo dooranaysa kow dheh.
Iyada may kariso, maxaa waaye?
Ayada hadeertiisa karinin, adiga maxaa wax u kari, afaaraas maxaa ku geliya hooyo?
Ya, guriga dee iyada gabarka ah dee waa ma anaa karsan lahaa.
May, adiga hadda afaarahaas ka baxa. Gabar hadday ka tag, gabar aabaha qabo soo maaha?
Ha.
Ya?
Ha.
Qasab miyaa ku leedahay adig?
Ha, ina cunto kariso waaye.
May, adi qasab maa ku leedahay? Hadda fiiri ereygaas ani leedahay, hadhowna waxaa leedahay hooyo waa la idili, hooyo maamadiya adaa saas u hadlaayo.
Adiga haddii jikadaas gelin Dhageyso, waxba iyo adeertiya kuu karinin, soo wac aniga haddii hataa wala karinin.
Cunto le inay karisaa dhahay.
Aniga soo wac, Maqaayada lacaga kusoo dira, maqaayada ku cuna ama inta haddaa jooga.
Hooyo, laakiin waxa kuu sheego.
Aniga inta ka cunay.
Laakiin hooyo, waxa kuu sheego, cabsida eedadaas ka cabsanaya iskuulka ama dugsiga xilliga ciyaalka baxaan kadib aa baxaa.
Waay?
Cabsiyaa ka cabsanaya.
Waay waa cabsanaya. Aniga soo ma ku dhihin hooyo kuma dilayso, waxna kuma dhahayso. Aabbahaa soo ma joogo guriga?
Ya.
Aabbahaa soo ma joogo?
Ha.
Anaa la hadlayo aabbaha hadda. Waxaa leeyahay naagta intaa wiilkayga wuu ka cabsi qabaayo cunugayga niyo naagta ama fur ama cunugayga isii.
Maalin Maalo horta waxaan arkaa inay saas camal ay dhahayso.
Dhegeyso. Waxaas waa iska dhahaysaa, kuma taabanaysa, waa canaan. Aniga soo kuma canaanti.
Ha.
Adiga waa ku ogaa hooyo, dulmiga dhaaf. Hadda adigoo lagu dilin lagu taabanaa leedaha waa balansanaysaa, dishaa sii balansanaysaa miya?
Ya.
Dishi miyaa balansanaysaa hooyo?
May.
Dhegeyso, adeerkaa waa ogtaa guriga ma ogolo inaad joogtid.
Hoo igala hadal dee waa.
Hadda walaala yaan kaa celiyaa hooyo? Ma adeerkaa yaan kaa celiyaa marka aniga maqanahay? Soo ani shaqa ma aadi.
Ha.
Maalintii soo shaqa ma aadi.
Sariirtaa hoos galaa.
Marka hadda silacaas maxay tahay? Waay aad sariir u hoos galaysaa gurigiina adoo joogo? Aniga labada silac aabaha inaa la joogtida kuu dhaanto. Naagta aabaha kaa celi karo, aniga ninkaan kaama celi kari.
Ha.
Qofaan kaa celi karin inaan kugu fasaxo ma hartaa?
May.
Waa ogtaa maalinta haddaa aniga shaqada aada ninkaa inuu ku dilaayo, warkiisa maqli weys oo kugu shaqeynayo guri tatir inuu ku dhahayo cunto ii kari oo ku dhahayo.
Cunto ii kari.
Gurigaas waa ogeyd raaxa ku jirtaa, adaa cunto lagu kariyaa, naagta haddii kari weys lagu qayliyaa. Marka edab darada inta iga daysid gurigaan suuraha iyo meeshaaneet waxaa lagugu hayay jug laba maalina suuriya aa soo aragtaa iswaaleysaa. Hooy, wax ma kuu sheegaa hooy macaana? Dhegeyso, hadda waqti dambe waaye, xilligaa socotay xataa waa qalad. Hadduu aabaha ogaado adoo ma wareeg aada ka waran? Ma usoo sheegtay ciddinaa soo bixisa?
Ha, usoo sheegay, eedaa usoo sheegay.
Haye, dhegeyso, guriga aad qadaro lama hadli kartid. Haddii cunto kuu karisiya, haddii kuu karina xataa lama hadli kartid.
Hay.
May fahantay?
Ha.
Hadday wax jiraan aabahaa soo ma joogo?
Ha, wuu joogaa.
Aabahaa la kala hadal.
Hay.
Or gurigiina aad.
Oo telefonka ma sii qaataa?
Or qaado, iina soo celi beri subax.
Hay.